Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaali aan jeclay, siitiin fiicanta, caafimaadkeena madaxu ii kukuusan yahay, hala yaabina. Soo maanta routine rabo inaan sameeyo, laakiin aada u daalanaha. Labada habeen ciyaalka iga caajisnaya ku dhafraayay. Soo marka naaga wacday oo i caawiso, anaga Kenya kabar waa dhahnaa oo howl yar kuu qabanayso. Saa ayadaa wacday. Xataa waxaa rabaa dahmanka inaa iska bedelo. Soo marka ma bedeli kari. Marka waxaa is dhahay anigana howsha dhinaca ka qabanaa, fadhiga iyaa dhaqdhaqaya, ayadana dahmanka ii dejinaysaa, wayna ii dhaqaysaa iyo dhulka ii titiraysaa. Li'aanahu markaa qaliinkaada saddexaad operation ku dhashid, saa u xanuunsanaysid cid u xanuunsanaysa malahan. Wallaahi xanuunyo badanaa dareemeysaa oo dhabarka ah. Soo marka alxamdulilah, had shaqadeena bilaabanayna, noola socda routine-ka, meeshaasay ka bilaabanaya howsha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqonay. Waa ujeediin fadhigisaanu yaalaa, isku dhexyaacsan rooga in la qaado la laalaawo waaye. Ani ma sameyn karo, waa ogtihiin. Haddana rooga wuxuu ku taagan yahay fadhigaba. Alaabtan hadada iskale waa mashiinka fadhiga lagu dhaqo waaye iyo kareemahayga Fartuun Habi waaye. Kareenka Fartuun Habi hadaa u baahantahay ila soo xiriiri kartaa. Aadeeda maasantaa, soo dhawo, kusoo dhawo qalbi furan iyo niyad saafi. Intaas baa lagu soo dhaweynaya. Soo saa arkoo siinaa ku dhahay maanta qolkeyga asagana waxaan go-yaasha waxaan dhan waa laga bedelaa, waa la nadiifira. Sariirta Cuweymir, bustayaasha Cuweymirne meelaa la geey rabaa oo lagu soo dhaqo. Soo arkoo siin alaabta labadan xabaa wasaq iga ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuwaan hoosena isbuucii bishiiba hal maraa soo bixiyaa. Marka maanta oo kale inaa soo bixiyo oo lawada dhaqo oo la nadiifiyaa rabaa. Saasna waxaa u sameynaya waxay tahay meesha in wax badan ku jirto marabi. Waa kasaa shaqaa noo taalaa ku dhahay, waataasaha ku dhaha. Maamadana aniga wacdaa, waa jeclahay, nambarkeeda heeyaa. Si fiican ay u dhaqaysaa, lacag ma fiiriso, xooga adduunka ee wax u qabanaysaa. Soo anigana waa ii jeediin, waxaa dhaqayaa daaqada. Mashiinkan waa mashiinka fadhiga dhaqo waay. Afkaas yaruu wataa, meelahaas busbus iyo mirir yaraa ku arkay. Bir waa ilaan daaqada soomahan, mirirka inuu ka fujiyo iyo waxaasa ugu talagalay. Waa kalin gareynayaa sida arkaasan, maasha Allah tabaarakallah. Sida arkusi afkaana waa afkii fadhiga lagu dhaqayo. Waa marna istiraashaa gashanaysaa, marna saanaa ku dhaqaysaa. Maanta videogan codka liisaarooyo laba maraa codka daleeday. Markan waa marka saddexaad. Cuweymir afka iska furanaa oo iska sheekeynaya. Af Jabanees miya, af Soomaali miya, af English miya, kaal ada sheeg. Waa soo orday, qolkeyga kusoo dhuuntay. Waa kuwa ila joogaa, laakiin kalkan igu qaata. Hadduu qeelihi iyo haddii kaleba waa soo fasaxooya. Ani ujeedeen socodle baa lagu jiraa Cuweymiro. Marka ujeediin daaqadiisa u nadiifiya. Hadda ujeediin afkii istiraasho oo istiraashooyin yar yara i yaalo, istiraashada yara afkii soo geliyey. Soo waa arkeysiin, hadda waa nii tusaaya, nadiif soo maahan istiraashadan. Siday noqon doonto markii fadhii dhan ku kalin gareeyo waa arkeysiin insha Allah. Soo hadda barkimaha ka bilaabay, hashii barkin ugu horeysa nii tusay, wixii barkimo dhanaa soo nadiifiyey, maasha Allah tabaarakallah. Markaa soo nadiifiyey kadib fadhii dhan geesihiisa kor iyo hoos, daba iyo dacal ma lahaa, kor iyo hoos dhana ka nadiifinaya, maasha Allah tabaarakallah. Meesha lagu fadhiisanayan marooyinkan inta badan waa easy, waa iska bixi kartaa, waa dhaqi kartaa. Muhiimada waxay tahay fadhiga geesihiisa in aad nadiifisid, laakiin maraha meesha aad ku fadhiyo kale shinyare leedaha, waa la furi karaa, waa la dhaqi karaa, xilli aragtidna waa gashan kartaa, no problem. Hadda waxaaba rabaaba, waxaa dalbay fadhiyada marooyinka la gelinaya dalbaday. Markaas insha Allah inaan maro isdhan geliyaa rabaa oo marada leh hadii wasaqooda ah ka bixiyo, waayo fadhiga aada u jeclahay. Cuweymirna shakligiisa waxaa waaye shakli oo fadhiga aada buu u wasaqoowayaa. Soo waa ujeediin hadda wasaqda ah fadhiga ka dhaqay, istiraashada hadaatani tusa iyo hadda cadeen waa taasaa. Mashiinka muxuu qabanaa iyo mashiinka muxuu taraa? Waa kaas. Mashiinka wuxuu taraa waxay tahay wasaqdaasiyatiyo soo bixinaya. Ani hadda hal baby le waayebo. Gabdhaha maasha Allah, Ilaaha u dhaafay, ilmahooda isku xigaan oo madaxyadooda isdheereen kabaran oo dugsiya iskuulda ka imaadan fadhiga ka wasaqeeyaan. Soo carar gabarey, mashiinkan hadaa rabtid wuu yaalaa iyo mashiinka kaloo bustana wuu yaalaa. Nambarkeygana halkan baa soo saaraya insha Allah, haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Kadibna waxaa miiskii wixii dhanaa iska tirtiray iyo miyaaradii alaabihiisa kusoo celinaya. Kadib miiska mar walba wuxuu kaaga baahan yahay gacanta inaa marisid hadduu fadhigaada wasaq yahay iyo hadduu wasaq ahaynba, asaga waa inaad tirtirtaa. Waa meesha kaliya uu qurux badan fadhigaada oo indhaha qabanayo, oo markaad ku fadhiisatidna indhahaada bisinka u bagbagaya. Kadib qolkeygaa soo galay. Qolkeyga markaa soo galay kadib waa ujeediin daahmankia ka bilaabay xiroo.
Kadibna waxaan sameynayaa, insha Allah, maanta bustayaasha oo Cuweymir oo hubsado dry cleaning aan geenaya meel noo dhow, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna go-a sariirta iska bedelaya, Cuweymir go-a ka bedelaya. Qolka mugdi ila noqday, nalalka iyo adduunkaa shiday. Saas ee taa qolkeyga adduunka waxaa u jeclaa orax markay imaata aftiin maxaa soo galaayo macquul ah oo kaale arag ee u bagbagay sidaa soo galaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa ujeediin, go' ayaa ka bedel sariirta Cuweymir, bustayaashana baca ku guray, nina u dhiibaya. Teeda kale, sariirtan Cuweymir waa iska gadooyaa. Haddaa u baahan tahay waa ila soo xiriiri kartaa, insha Allah. Aad iyo aad umahadsantaa, waana kusoo dhaweynayaa. Waa ujeediin, hadda waxaa waaye haddana barkimaha sariirta ka bedelayaa, go-a ka bedelaya, waa kala taaga, waa hagaajinaya. Soo go-ii waa jafay, jak waa toosiyey. Dhowr maraa dad badan i dhaheen, "Abaayo, marada laga hoos marinayo go-yaasha intee lagu gadaa?" Abaayo, maradaas horta waxay ku imaataa go-yaal qaar way ku imaataa, qaarne ayagoo hoodie la gadaa, qaarne ayagoo original a la gadaa, laakiin mallalka waaweyn oo Nairobi le waaye. So marka muhiim ma ahin ayagoo hoodie hadaa heshid, biyo kulul iyo waxaas inaad ku dhaqatid ayaa ku sameysan kartaa. Laakiin ani nasiib waxaa u yeeshtay saddex xab camalaa ii taalo, go-yaal ayaa ka dhex helay, hal xabane Ingiriiska laga keenay, saasaa nasiib ku helay. So marka aad waxaa sameyn kartaa mallalka ka doono, hadaa ka doonan karin kuwa hoodieeda iska gado, si fiican u dhaq, nadiif, hoos ka mari. So marka waa kaas, adduun basra la aakhira camal la adduunkanita basar inaa gurigaada ku quruxsatid waaye. Muhiimada waxay tahay camalkaada inaa shaqaysatid, camal wanaagsan. Soo miyaarada qolkeyga titirayaa, sariirta madaxeedana waxaa istibaati ah u isticmaalay, waxay lahayd busiya yar. Haddana bahashaas waa dhaqaaleystaa, aada u jeclahay. 800 maalin gadaa mise 650 meel waa kasoo bixiyay aday. Markaa Westland degneyna soo gaday, aad bay u carfeysaa, laba xaba kasoo gatay. Marka sariirta madaxeed markaa ku buuxiso kale, 24 saacadood jirkay ugu jiray, maka baxeyso. Waxna way clean gareynay, jeermiskana way dilay, carafna way wadataa. Kabaran he bustihii marada la gelinaya ani keligay ma gelin karin, maamadaas ayaa caawisay, way ila gelisay. Markaa hagaajinay aa gelinay, kadibna saasa u firaashnay. Kadibna waxaa maamada muqushee dalaq dhahday, soo dhaqaysaa roogii dhulka qaaday, dhulka titiraysa, insha Allah. Waayo waxaa u wacdayba ani dhulka inay ititirto, shaqada inta kale anaa qabsanaa, iyo dahmanka inay ii dhaqda bisaa u wacday. Ay ii imaaday ninkana ii imaaday, ninkan anoo ii shaqeeyaa, muslim waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, waa isfahansanahnay. Asagoo muslimiin oo ii shaqeyn jira Cuweymir anoo dhalin waaga ganacsiga koo bilaabi jiray ilaa abtiloodan, maasha Allah tabaaraka Allah. Inkastoo niman badan ayna soo mareen oo anaga qof waliba odagayga wuu la macaamilaa, waxawaaye qof iska oo iska wanaagsan waaye. Dad nimankaniitin aaday u jecel yihiin, wax wanaagsan maayo, wax xun walaahi mana soo maro, maasha Allah tabaaraka Allah. Kan hadda markuu muslimay, kuwa kale dhan waa iska dhaafnay. Qofka muslimka ee muslimnimada lagu soo dhaweeyey, maasha Allah. Markuu dhaa waa muslime, hadiyaa siinay, aniga Cabdisalaan sabreysa u sameynay, waa siinay, waayo diinteen inay macaan tahay aad dareensiineyni. Waa muslima oona dhahay maalin walaahi aa dhahnay, okay, isla marka hadiyaa siinay. Meeshaan ujeedin baaldi ooma iyo baaldi raacsiisa ii yaalo. Soo guriga saasaa ku clean gareeyaa baaldi markii naanka ii tirtiras, marka ani tirtiranayana laba biyaa u maryaabo. Marka waa kaasaa, qolkan sidii kusoo tirtirtay, way soo bagtay. Sidoo hadaata ahaa waa ogeedeen, dharkii meel baa ku xiray. Waxawaaye markay naagta iga tagto, ciyaalka iga seexdaan, keligii laalaabaa dharka. Waxawaaye xilliga ilmaha kaa nastaana luu qayiilaa, ma fahanteen? Meeshaana shaah cawooya igu qaata, fiidon cod waan saarooya. Soo marka waa arkoo siinaa ku dhahay, qolkii wuu leersaday, daamankii adeedeynaa. Cuweymir arag banooni oo leeyahay sariirteeda saara, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaasaa, waa soo baxay, banoonigiiyaa arkay. Hay arbanooniyo Cuweymir oynaya arkin oo iri taagan. Waryaa, maxaa ku daar banoonigiisa oo arkuya ilaa banoonigiisa soo qabtay, daahayga soo deydeysta, nalkaa soo dansada, qolkayga nadiif caraf. Waxaa ku dhahay ani beemku sheegayay, meesha koowaad aa ku nasanayo iyo meesha labaad aa ku nasanayo waxaawaaya ku dhaha fadhiga. Hadda meeshaas ka qaadayo bahasha gaariga cabiir Cuweymir laanjir, laakiin gaariga cabiir hadda loo bixiyey. Gaariga cabiir oo buluuga meesha uu yaalaa fadhiistaa. Daaqada markaad meeshaas fadhiisto, daaqada aa fiirisid, geedo iyo cirka bisaa arkeysaa.
Qeybtaas guryaal, halkaas guri dheer maaha, guryaasha kale aad bay u gaagaabayin, laakiin geeda badana arkaysaa. Soo meeshaas waa meesha koowaad, number one, oo maskaxda haday xanuunaysa ama hadaa daalo ama shaqo aa ka daalo oo hadaa fadhiisto oo kafee qaato ama shaah qaato, waa ku nastaa, beemani sheegaaye. Meesha labaad aa ku nastan waa sariirteeda. Sariirteeda markaa hagaajiyo oo qurxiyo oo carfiyo oo hee bismillaahi, waxaa dareemaha ku dhahay degnaan, xasilooni, wax walbaa dareema, alxamdulilah. Soo marka gurigaada meelaha ugu jeceshahay wuu jiraa? Marka commenti igu soo qor gurigaada meesha u jeceshahay. Roogiyaa fidiyey, waa ujeediin. Haddana wuxuu rabiyaa fadhi ina kor loo qaado oo roogaa la geliyay, laakiin anima sameynayay. Waxaa ii joogo ninkii oo u dhiibay bustaha dry cleaninga, asagaa iisoo noqonaa. Markuu soo noqdaa dhahaya miiska dhexda la dhigaayo iyo waxaa igu caawisaa iyo inta iyo qaad hoos iyo geliya dhahaya. Soo marka hayuu idhii doonaa, waayo maskiin waa, laakiin saas isoo ee tahay lacaga iska siiya, xaqiisa oo iska ilaaliyaa. Gaal iyo muslimba xaqooda inaa iska ilaalisaa fiican. Ana hadda markaa markuu waxaas ii qabanaya lacag mawaana ula heshiinin. Wuxuu isdhahayay saaxiibka xaaskiisa waaye caawi, Cabdisalaan ay saaxiibo yihiin, saaxiibka xaaskiisa waa caawi iyo dadkan waa u shaqeysaa, iska caawi uu sameynayay iyo muslimnimada uu sameynayay. Dadka muslimka inay is caawiyaana loogu muxaadareeyaa. Soo marka anigana waa siiyey, ilaan ilmuu leeyahay, xaasuu leeyahay, wuu shaqeeyaa, waa inaa ugu farxiyaa, lacag aa siiya, ilaan daahu ii xiray, roogto meel ii dhigay, bustayaasho meel dhaqoo geeyay. Soo marka waa kaasa. Aada umahadsantihiin, soo dhadhawaada. Ee bahashaana titiraya, wasaq iyo boore laheyd. Kadibna miiska TV-ga asagana gacantaa marinaya, waa titiraya, caag ordaya kasoo baxay. Meeshaasaa mufta ka gedinaya, nadiifa ka dhigaya insha Allah. Cabiir iyadana oy rabtaa kalkeed waalaan ka badan hooy iqaad ay dhowsaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo marka waa kaasaa. Ilaah ciyaalka hanoo deeyo, intaa haysana Ilaah siiyo, maku qaadooy, inta kalena Allah noo barkeeyo. Inaa qaada umaleysaa boodboode, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib miiskiina waa titiray, maraa saaray. Maanta ku dhaa hoosha aad bay u badneyd wallaahi. Naagta dahmankaas ii dhaqday iyo dhulkale ii titirtamaayo, wallaahi aada u daalay, waa dhabarkaa zaa-id leega heeyaa, beemanii sheegaaye. Saddex operation ciyaal ku dhalay, operationkan u dambeeya ku dha xanuunyadu ii geysanayo, xanuunkaasoo kale weliga inaa marmo umaleynaya, laakiin alxamdulilah. Gabar TikTok aa ku arkayan, wallahi sida hadda aan dhahay dhaheys, waxay dhahday saddex ilmaa ciyaal ku dhal, laakiin ciyaal qaliinka saddexaad qaliin lama dhihi karay dhahday xanuunka oo leeyahay. Anyway, fadhiisaanuu kusoo baxay, fadhigoo oo la hagaajiyey oo bibirqaayo, daah cusub oo la xiray iyo lakala tootoosiyey. Musalsalkaasaa jeclahay, waa iska daawadaa markaa hoosheeda bago, jawigaa igu dago, ma fahanteen? Inaa koob kafee qaato oo musasal af carabi ku baxaa iska shito, iska daawado. Soo Caweemirna waa seexiyey, shanqartiis waa la adihiin, waayo waa hurdsiiyey, qolkiisaa geeyey, sariirtiisaa geeyey hadhehee. Hadda alaabtii lawada dhaqay saane u taala. Alaabta maxaa sameynaya? Waa isku dhexdhex ridaya, waa kala totoosinayaa. Alaabta qaar aa gees u bixinaya, waxaa waaye saaxiibadeeda iskale, Shumee Beebi, diriskeena xalaasha iskale. Waxaa is dhahayaa isku dhex darin. Soo marka meel gooniyaa dhigaya ayagane. Marka waa kaasa insha Allah. Kuwa ani leeyahay meela iskaaga xareyna oo muhiimka aan ahayn, kuwa kalene oo aa isticmaalayana weelkana iskaaga aruursanaya. Soo marka waxaan jeclaa alaabta in la dhaqo ee saan u qalasho oo kala baabaangeeyaa jeclahay. Alaabta isdhexyaac ma jecla aniga. Alaabta waxaa u baahana bis inaan ka isticmaala jecla, wixii extra eena aa iska xareeyo. Soo wixii dhala dhale ee dhan booskooda geenaya insha Allah, ku xarey doonaa. Bakeeriyaasha ujeediin boosaskooda geeyay, kuwa kor dhalada, mindiyaasha meelaa ku xareeyay, waxaawaay kuwan kale hoosa ku xareeyay. Allahu mustacaan. Bacdaas waa iska dejiyey, meesha waa kala toosiyey, birtii gaas kuukarkii waa hagaajiyey, weelashaaniitii oo Shumey Beebin waxaa hoosa iska gelinayaa. Xilligii camal weelka ama ana hadaa wax ugeehaya camal uu shubayaa, ama haddii ay dhahda hay weelkaas u baahanaha, hore gacmaha uu saaraa, ma fahanteen? Meeshaas sii dhigtay howl fududeynaa laa faarahaas wax aadi lahayn haduu gurigaada yaalo, howl fududeen qofku wax uu geey ama isku aruuri meel dhig wax, laakiin munaasabad mar inaa ugeysid waay. Soo ujeediin qadadaa ku tuuranaani, Cuweymir bariis kala kacsana karsanoonaa, taleefonna ku hadlooya meeshaaniiti caanihi Cuweymira lee keenay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa. Marka waxaa waa chicken iyo bariisa karsaneynaa insha Allah. Markaasaan bariiska u kariyo, waxaa ii dhiman bisle dharkii aad arkayseen inaa laalaabo, laakiin anoo laalaaba manii tusaayey.
Anoo laalaabay oo kala baangeynaa lenitusaaya oo qof waliba dharkiisa ah meel gooni u kala dhigaa, insha Allah. Soo waa arki doontiin. Iina soo dhadhawaada, qalbi furan, niyad saafi, waani jeclahay dhammaantiin. Inta muraad le muraadkooda Allah u sahlo, annagana muraadkeena Allah noo sahlo. Aad iyo aadaan niiga mahad celinaa meel baa dunida ka joogtiin, waan ii jeclahay. Waa kaasaa xawaajiyadii bariiska ku daray bisle, maadaanuu chicken ahaa, xawaaji chicken iyo waxaa ku daray xawaajiga bariiska bisle, wax kale aa ku dar male, cusbaa ku daray. Waxaa u baahanaa kaliile shiishiid, waayo shiishiida waa iska jecelnaa niyaaman oo aalin, shiishiidana waa jeclahay. Marar qaarkood bariiska uskaris markaa karinayo inaan ku kariyo. Soo marka waa kasaa, laakiin bariiska ani Cuweymir cunayn le shiishiid ku daraa. Marka oo aabaheena joogo shiishiid ma isticmaalno, oo suugaleyna u isticmaala maaha, bariis shiishiid ma u isticmaalo. Dharka Cabiir waa kaasaa, waa nii kala sheesheegoyaa go-yaashii, bustayaashii, waxaa waaye dharkeyga libis qaar eh iyo qaar baatiyaale waa kala bixiyay.